Kulanti wanaagsan daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku go-aankii uu adkaay ayay qorsheynayaan inay ka qaataan Villa Soomaaliya ka gadaal markii dowladda Soomaaliya maanta ay hawada ay ka celisay laba diyaaradood oo ka kala yimaaday magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaasi oo siday ilaalada madaxweynayaasha maamul goboleedyadaasi, iyo Villa Soomaaliya oo dhankeeda si deg dega ugu yeertay guddigii farsamada ee ku metelayey guddiga qabanqaabinaya gogosha wadatashiga qaran ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku tilmaamay tallaabadii dowladda Soomaaliya maanta ay qaaday ee ah in ciidamadii aadka u faraha badnaay, sidoo kalena sida weyn u hubaysnaay, ay ka celiso magaalada caasimaddahi Muqdisho, dibna ugu noqdaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Xaaladdu waa mid adag. Mucaaradku waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan markii horeba doonayn in aan shir la yeelano. Waxaa fajac iyo layaab ku noqotay, ayay leeyihiin, in mucaaradku iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay aqbalaan shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ay u dirtay casuumaadda oo Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ay ka yihiin, ayadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin oo filayay inay diidi doonaan, balse markii ay aqbaleen ay ku noqotay fajac iyo layaab. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay isagoo si weyn u caraysan.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo
Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxaa lagu wadaa inay soo saarto war rasmi ah, midkaasi oo ku aadan sababta ka dambeysay ee diyaaradahan siday ciidamada kasoo kala baxay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ay kaga celisay hawada, ayagoona dib ugu noqday deegaanada maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ciidamada markii ay dib ugu noqdeen magaalada Garowe iyagoo hawada ku jira ayay la hadleen warbaahinta, waxa ayna yidhaahdeen sidan.
Ayuu soo dhow, kala wareeg miyaa ka dhacday?
Kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray. Xasan garanaysa ragga daaca soo dhameeya oo lagu wadanaa boqorka aad garanaysaa ciidanka lacagta ugu socdo. Marka wax laga baqo.
Xaaladdu waa mid si weyn u kacsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey mucaaradka waxaa laga filayo dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland go-aamada ay ka qaadan doonaan iyo sidoo kale halka uu ku dambey doono shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya u dhexeeyey maanta baaqday oo loo madnalay ayaa rabnaa halkan inaan kula wadaagnay. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, muuqaalkii qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibadiina si idin soo gaaraan wararkii warbixinada xige ee halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la filayaa inay go-aan adag oo xasaasiya ay ka qaataan qorshihii maanta ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gadaal markii ciidamo aada u fara badan oo kasoo kala baxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo dib loogu celiyay deegaanadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddigiisa farsamada ayaa waxa ay leeyihiin waxaan markii hore aan kula heshiinay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay soo qaataan ciidamo kooban, balse Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo qaatay ciidamo aada u fara badan iyo sidoo kale hub culus ayay kala soo baxeen halkaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay 40 askari oo 10 ka mid a ay tahay dharcad ay u ogolaatay Saciid Cabdulaahi Deni, ay waxayna ay ku eedeysay inay iyagu ay ka baxeen. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn ugu bogaadiyeen inay ka hortageen suurad xumeyn weyn oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay la maaganaayeen magaalada caasimadda Muqdisho, ayagoona beesha caalamka tusayey inaysan ahayn Muqdisho amni la isku hadlayn karo, dowladda Soomaaliyana aysan damaanad qaadi karin wufuudda ka qeybgelaysa gogasha wadatashiga qaran. Balse dowladda Soomaaliya oo arrintaas iyo dhagartaasi si weyn u fahansaneed ayaa qorshahaasi si weyn u fashilisay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxaa laga dhur sugayaa inay ku dhawaaqi doonaan inay guud ahaanba ay ka noqdeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shir ay la yeeshaan, ayagoona ku eedeeyey inuu si ulakaca oo maanta uu u celiyey diyaaradaha sidii wufuudda ka soo baxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxa ay sidoo kale ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba waxauu islahay way diidi doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni inay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho, balse markii ay aqbaleen go-aansadeen.
Inay yimaadaan Muqdisho ayay ku noqotay, ay leeyihiin, fajac iyo layaab. Sidaasi darteedna oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u celiyay diyaaradahaasi ciidamada. Nooca hubka ay wateen iyo sidoo kale tirada ciidamada Jubbaland iyo Puntland ka kala imaanahay ayaa xog rasmiya oo la helay waxa ay tilmaamaysaa tirada ciidamada hubaysan ee ay wateen in ay gaaraysay 170 iyo sidoo kale laba askari, 9 qoryaha baasuukaha loo yaqaano, 30 BKM iyo sidoo kale 100 qoray oo AK-47 ah iyo sidoo kale 33 baskooladood ayay ku hubaysnaayeen ciidamadaas. Sidoo kale waxa ay wateen oo Muqdisho inay la soo galaan ay rabeen oo loona diiday rasaas 20 kartoon oo midkiiba ay ku jiraan 10 kartoon oo rasaas ah nooca basuukaha iyo 10 kartoon oo ay ku jiraan rasaasta BKM-ka oo iyagana ay ku jiraan kumanaan xabo oo khatartooda leh. Dhammaanba hubkan iyo sidoo kale rasaastan tirada badan waxa ay doonayeen inay la soo galaan magaalada caasimadda Muqdisho, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka hortegay, waana uu diiday inay halkaasi ay la soo galaan. Haddaba ila daawo khudbadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo jeediyey ka gadaal markii ciidamadan iyo sidoo kale wufuuddan kasoo kala baxay Garowe iyo Kismaayo maanta dib loogu celiyey magaalooyinkaas. Waxa uuna tilmaamay inay ahayd isku day dil oo qorshaysan, sida uu hadalka u dhigay.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku day dil loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad idinla qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacaya. Abwaanku intuu yidhi baa hadalku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacano cadow muuqday midaan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysa, xisbiyaa baa furan.
Tartan baan u sameynay. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka golihii degaanka ee la doortay, maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah. Mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curtinka, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta, waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabo. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta, waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna,